Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya istuudiyaha koobaad ee aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysa haddii Rabraali ka noqdo anigoo Nashaada. Qodobada wararka ugu dooroon ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa u hambeliyeeyey shacabka reer Somaliland sidii ay qadiyadooda u muujiyeen. Hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta u dabaaldegayaan maalinta qaxoontiga adduunka. Khilaaf sababay gacanka hadal ayaa waxa uu dhex maray maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco. Dowladda dalka Hindiya ayaa waxay wacad ku martay inay difaacayso xuduudaha dalkeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kale Twitterka looga diiday. Waagaag daawadayaasheedaanu jecel lahay oo intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka u dooro. Kuwaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda ware. Iminka iyo haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.